Aan han iyo hunguriba haynini meesha hoose ku qancaa. Qofkii hanku ka dhintaana dee addoonsiguu aqbalaaba. Qofka marka hanka iyo hunguriga iyo tamacuu ka dhinto, wuxuu aqbalaaba in beeshar kale addoonsadaan. Ibnu Cabbaas oo inan yara oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yimi nin kaloo ansaari oo dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxyigii waa kaa go'ay ee waxaad yeeshaa inakeen saxaabada waaweyn u tagno, axaadiistii nebiga iyo ka soo reebne, waa laga yaabaa inaynu cilmi badan ka reebne. Wiilkii kale dhallinyaradaabaa wuxuu ku yidhi, uma waxaad u malaynaysaa waxaynu iminka baranayna in loo baahan doono? Adigu waxaad baranaysaa in loo baahan doono? Wuu iskaga tegey, warnaga tag buu ku yidhi. Ibnu Cabbaas baa dadaalkiisii sameeyey. Ibnu Cabbaasoo 10 jir ee dadaalkaa samaynaya, muddo yar kadib xibrul umma buu noqday, ummadda ninkii ugu cilmi badnaa ee qur-aan iyo xadiis la weydiinayo ayuu noqday. Isagoo dhallinyaro ah la keeno shirarka badriyiintu fadhiyaan, uu Cumar keeno oo uu as'ila weydiiyo, oo rag waaweyn oo badriyiini su'aalahay garan waayeen uu isagu ka jawaabo. Yacni hami buu lahaa ah inuu ururiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka tegey. Waxaan uga jeedaa marka qofka mu'minka ah hami koreeya buu looga baahanya inuu yeesho, han inuu yeesho. Walidaalik baa culammada muslimiintii waxay tilmaamaan hamiga qofka mu'minka ah iyo doonistiisu ayaa ka koreeya bay yidhaahdeen xataa camalkiisa. Dumuuxa iyo doonista iyo wuxuu ku fakeraya, wuxuu raadcaynaya qofka mu'minka ah camalkiisa wuu ka badan yihi. Waana kii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Imaam Albukhaari warinayo: man hama bixasanatin falam yacmalha kataba allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofka ku hamiye, ku warwaree, raba inuu sameeyo wanaag, se awoodi kari waayey, duruufi ka soo xidhay, waxuun ka celiyeen, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa xasano kaamila. Hankiisaasaa lagu abaalmariyaa iyo hamigiisaasi, oo waxaa loo qoraa maxay? Xasano dhammaystiran buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore salafka ee saalixiinta ahaa taariikhdooda iyo siyarkooda markaad akhrido, tara alcajab alcujaab, wax aad u yaab badan baad arki doontaa. Maalan innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato.